Dowladda Soomaaliya oo goordhaweed ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay diyaaradaha wax basaaso oo laba ah iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada federaalka Itoobiya oo sida sheegay lagu qabtay duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo sida la sheegay maalmihii lasoo dhaafay ka mid ahaa ciidamadii gudaha Soomaaliya sida sharci darrada kusoo galaya. Wararkii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya warka ka soo baxay, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jira dheer ku qabtay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyadoona goordhaweed uu shaaca ka qaaday Xasan Sheekh in duulaanka lagu soo qaaday Soomaaliya ay tahay mid ay ka shaleyn doonaan Itoobiya iyo guud ahaanba dowladaha shisheeye, oo goordhaweed oo carabaabay oo dowladda federaalka Itoobiya ku gacan siinaysa in gudaha Soomaaliya ciidamo sharci darra ay kusoo dhoobto dowladda federaalka Itoobiya. Waxaan sidoo kale idiin gudbi doonaa Itoobiya oo ka jawaabtay, sidoo kale Birhana oo goordhaweed taliyaha ciidamada difaaca federaalka Itoobiya oo isna dhankiisa goordhaweed xaalad quusa ka muujinayo Soomaaliya ciidamadii loo diray ee dhammaa sida la sheegay 30,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Amxarada Itoobiya. Qodobadaas qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Gooreynsa subscribe inoo saar kanaalkeenana aynu ku bilowno. Waxaa lagu soo waramayaa goordhaweed in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, in goordhaweed shir jaraa'id ku qabteen xaruntooda ayay kaga hadleen diyaarado dagaal oo kuwa wax basaasa ah oo lagu qabtay meelahan sidaasi kaga fogen duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo ka mid ah saldhigyada waaweyn ee ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale arrintan ay tahay mid aan hore loo arkin, waxaana sidoo kale muuqanaysa in rajadii ay lahaayeen ciidamada federaalka ee Soomaaliya inay guuleysatay, kaasoo ku gadaaman in goordhaweed ay gacanta ku dhigeen laba diyaaradood oo nooca wax basaasay, sidoo kale askar sida la sheegay ka mid ahaa askartii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay sida sharci darrada kusoo gelaya gudaha Soomaaliya, islamarkaasna aanan ka mid ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ciidamadaasi sidoo kale diyaaradahuba ay ka dejisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, halkaas oo sawiro iyo muuqaalo laga soo qaaday diyaaradaha iyo sidoo kale askarta iyo saraakiisha ka muuqatay in inta badan hababa yihiin, islamarkaasna guud ahaanba ay kusoo qaldameen duulaankii qaawanaa ee Soomaaliya ay kusoo qaadeen, taas oo bilowgii toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Itoobiya shir jaraa'id uu ku qabtay xaruntiisa uu ku sheegay in marnaba uusan ka quusan doonin in Soomaaliya uu ka abaabulo agag dagaal iyo sidoo kale saldhigyo horleh uu ka sameysan doono, taas oo loogu gol leeyahay in Itoobiya sidii ay si fasiixa ku heli lahayd dekedihii sidoo kale baddihii ay maamulka Somaliland kala siixdeen. Waxaana la sheegayaa in qorshahaasi ka hor oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya abaabulayo dagaalo iyo sidoo kale xaalado hubanti la-aan ah sida aan xogta ku helnay. Waxaana sidoo kale la qorsheynayaa inay jirto warar kala duwan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo hor leh oo isoo tarayo saacadihii ugu dambeysay, taas oo aada looga degayay arrimaha taagan. Waxayna sheegeen Itoobiya in gebi ahaanba aysan xilligan u dulqaadan doonin diyaaradihii sidoo kale saraakiishii askarta laga qabtay ee duleedka magaalada Baydhabo. Waxayna sheegeen inay ka mid yihiin howlgalka ATMIS, waxayna sidoo kale sheegeen in guddoomiyaha Midowga Afrika iyo sidoo kale kan ATMISba ay kala hadleen arrimaha taagan iyo sidoo kale khataraha, sida ay sheegeen dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ay u maleegeysay ciidamadeeda. Waxayna sheegeen in xilligan ciidamadoodu ay yihiin kuwo si deg deg ah kaga bixi doono deegaanadii ugu fara badneed sida ay hadal ku dhigeen. Waxaana tani ay u muuqataa in jab xooggan uu soo gaarayo ciidamadii federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay isagu ahaa mid inta badan khataro iyo sidoo kale dhibaato horleeba u geysanayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay soo muuqataa inay ugu dambeyn iyagu ay ku biyo shubanayso xaaladahoodii, sidoo kale dhibaato saacadii lasoo dhaafay taagnaa, maadaama saraakiisha laga qabtay sidoo kale diyaaradaha dagaal ay yihiin kuwo aada muhiim u ah dowladda Soomaaliyana. Waxay sheegtay in aysan dambe celin doonin diyaaradahaasi labada ah ee nooca wax basaasa, waxayna sheegtay in iyadu ay u adeegsan doonto gumaadka ay u geysan doonto ciidamada Amxaarada Itoobiya, oo si cad u sheegeen in dalka ay kusoo duuleen islamarkaasna tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan saacadaha soo aadan. Waxaana la qorsheynayaa in arrimaha taagan iyo sidoo kale dhammaan qorshooyinka xilligan socdo noqon doono mid aada u guuleysta, islamarkaasna rajada ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee sii wiqminaysa ay noqon doonto mid.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay ka faa'iideysan doonto, maadaama saacadihii ugu dambeysay aada loo hadalhayay hadalka kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo quus aada u xogan ka muuqday, islamarkaasna uusan marnaba dhayalsan karin arrimaha jiray. Sidoo kale dagaalada muddooyinka lasoo dhaafay dadyoogay ugu fara badneed sida la sheegay ay hurinayeen, waxaana sidoo kale rajada dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegaya inay aada u sarreyso. Waxaana goordhowe sidoo kale soo baxday hadal ka soo yeeray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo kaga hadlayay xaaladaha taagan ee sidoo kale dhibaato hor leh oo sida la sheegay dadyoogay ugu fara badneed ay wajahayeen. Waxaana sidoo kale goordhoweed la xaqiijiyey in ay jirtay arrimo sida la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay abaabuleysay, taas oo guuleysatay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhawaajiyay qeyb ka ahayd dadaalada ay gacanta ugu dhigeen laba diyaaradood oo nooca waxbasaasa. Wuxuuna sheegay in milatariga Soomaaliya xilligan ay ka awood sarreeyaan ciidamada federaalka Itoobiya oo sida la sheegay iyagoo ay ahaayeen kuwa inta badan khatarahooda, sidoo kale dhibaatada maalmihii lasoo dhaafay ay wajahayeen ay ahayd mid aada u sarreysa. Waxaana sidoo kale dadyoogay ugu fara badneed ay qiranayaan in xaaladaha jiray sidoo kale dhibaatada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay inta badan u geysanayso dhanka Itoobiya ay tahay mid aada u sarreysa. Waxaana kulamo goordhoweed Midowda Afrika ku baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu canaanto inay joojiso xasuuqa ba'an ee dhanka ciidamada federaalka Itoobiya ay u geysanaysay saacadihii ugu dambeysay oo qeyb ka ahayd in diyaarado iyo sidoo kale ciidamaba ay gacanta kaga dhigtay, taas oo Muqdisho laga dejiyey. Waxayna sheegeen in kulan deg deg ah oo ah Midowda Afrika ay yeelan doonaan, kaasoo lagu arrinsan doono xaaladaha iyo sidoo kale dhibaatada saacadihii lasoo dhaafay taagneed. Waxaana sidoo kale la xaqiijinayaa in Midowda Afrika uu ku guuldareysan doono in Soomaaliya uu kala hadlo sidii ay u joojin lahayd xasuuqa iyo sidoo kale dagaalada dhankeeda ay horinaysay saacadihii lasoo dhaafay, maadaama horey Midowda Afrika oo isaga indhatirayay dhibaatada iyo sidoo kale hagardaamooyinka dowladda federaalka Itoobiya loo geysanaya ka imaanayay dhankaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaana xilligan isagu ku marmarsiinayo in Midowda Afrika mar walba isagoo oo adeeci doono wararka kasoo bixi doono oo ay qeyb ka tahay in xasiloonnimo lagu dabaalo labada dowladood. Hase yeeshee waxay u muuqataa in arrimo siraah oo kaga dalan yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadaladiisa xanaafta leh, kaasoo dowladda Soomaaliya oo isaga jilacsiinayo islamarkaasna uu doonayo in dib duulaana uu kaga abaabulo qeybo ka mid ah gobollo aada u fara badan oo sida la ogsoon yahay isagu u qorsheysan inuu gacanta kaga dhigo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda waxaa la sheegayaa in ilaheeda sirdoon oo dhinacyo kala duwan ah in xilligan ay ka digayaan damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo u muuqda mid inta badan aan guuleysan karin sidaan xogta ku helnay. Waxay sidoo kale u muuqataa in rajada dhankaasi sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay soo tareyso in Midowda Afrika uu ka heli doono garab istaag aada u xoogan, maadaama dowladda Soomaaliya Midowda Afrika aysan isku wanaagsanayn. Guud ahaana daawada nageenta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.